Nimankan waa dembiilayaal, dembiye cad oo ay galeen baana lagu haystaa, sharciyadaana la horgeynayaa. Qaybtoodna dee ciidamadii Soomaaliyayba laayeen oo maaragtay ninkan Jubbaland ka soo jeeda, ninkan Puntland ka yimi ee barasaabka ka ana waa dembiile dhaguu dowladnimadii ka furaystay, macdanta iyo khayraadkii deegaanada maaragtay uu meelahaas uu xukumo buu bililiqaystay oo ajnabi ka iibiyey. Dalkiibuu maaragtay Colombiyaan iyo dhibaato iyo maaragtay balaayo adduunyada dalalkan aynu dariska nahay ee islaamkaabuu maaragtay lagu burburinayo oo ka shaqeeyey. Marka dee dembiyadaas oo dhan baa lagu haystaa, maxkamadda in la horgeeyo oo laga saxiixo oo waxay sharciyadu leeyihiin lagu qaado. Deegaanadii kale ay joogeenna ay ka yimaadeenna dee waxa weeye dowladdu iyadaa u garanaysa cidda xukumi doonta. Waxaa jira siyaasiyiin Soomaaliyeed oo Soomaaliya la shaqeeya oo caasimadda jooga oo diblomaasiyiin ah. Dowladdu iyadaa soo dhisaysa ciddii meeshaa tegaysa, firaaq ma aha.
Aad iyo aad.
Waa sharci dowladda xaqu leh. Waxaana la marinayaa, ha, dowladda xaqu leh.
Dowladda xaq u leh, aad iyo aad.
Waxaana la marinayaa waddadii uu maray ninkii la odhan jiray Cabdi Iley ee dowlad deegaanka Soomaaliya xukumay oo kale, dowlad deegaanka Soomaalida oo kale joogay ee dowladda Itoobiya ay xirtay ee xabsiga ay ku ritay ee cid kale keentay. Waa sharci dowladda dhexe in lala shaqeeyo, ciddii ka afkaar gedisnaatana waa in tallaabo laga qaadaa. Dalkaani hal albaab buu leeyahay laga soo galo, 10 albaab ma laha.
Aad iyo aad.
Waana soo dhawaynaynaa annagu ka shacbi ahaan.
Sharaf iyo karaamo.
Midda labaad aan ku maaragtay aan ku darsanaya waxay tahay magaalada Boosaaso waxaa joogi jiray niman calooshoodu shaqaystayaala iyo Imaaraad. Dowladdan waxay ku guulaysatay oo aan kaaga tabinayaa oo xaqiiqo ah in nimankaasi ay dalka ka baxeen. Hal gaari iyo hal qori ah iyo hal ciidan oo nimankaas ay joogaan ma jiro. Nimankaana inay caasimadda Soomaaliya yimaad.
Taliska saldhigga Waar kaalay, ninka la yidhahdo Amiinow.
Ha, way ka guureen dhammaan, way ka baxeen.
Ma ka guureen Boosaaso? Ma ka guureen?
Waa ka guureen maalintii dowladda Soomaaliya ay amar soo saartay, muddadii ay qabsadeen ay yidhaahdeen waanu ka baxaynaa. Diyuuradihii magaalada Boosaaso wareerin jiray ee xamuulka ahaa, ciidamadii la daabuli jiray, wixii oo dhan way ka baxeen. Odayaashan marka hadda meesha yimi ee Kismaayo iyo Garowe ka yimi, calashaan Soomaalidu waxay tidhahdaa digsiga kulaylka maxaa ka keena? Karka ka keena waa kulaylka, waa dabka. Ay ka yimaadeen inay dowladda ku samaysay ciidan Soomaaliyeed oo amarqaatayaala, saacaddii la doonana ay guryahooda ku xabsi karaan. Maadaama ay ciidamadii caloosha ushaqaystayaasha ahaa iyo balaayadii ay mandiqada joogay ee iyagu isku ilaalin jireen, aynu ognahay teendhooyinkii xeryahooda uga dhex dhisnaan jireen oo xataa magaalooyinkii iyo madaxtooyooyinkii halkaas ka jira ay ka guureen oo dhowrkaas sanaba xayndaabyo ay ku jireen, ciidamadii ilaalin jireen ay ka baxeen dalka oo amar dowladeed kaga baxeen, baa ku khasbanaatay inay dowladda Soomaaliya hoos tagaan oo yidhaahdaan hanala cafiyo. Dowladduna awaamir bay bixinaysaa. Inaaday horta Soomaali inay saa wax u fahanto weeye. Waana ini salaamayaa intaasoo sirana maaragta warbixinta yarna waa iniigu darayaa. Waana lagu khasbay nimankan inay halkaa yimaadaan, lianna guryihii ay joogeen iyo qolyihii ilaalin jiray oo gacanta ku hayay baa meesha baneeyey.
Aad iyo aad.
Marka in maaragtay meelahana waxaa jooga dee ciidamo Soomaaliyeed oo ciidamadii federaalka deegaanadan Puntland ba hadda jooga oo ka howlgala. Marka dee waa dowladnimada Soomaaliya ha socotaa un leenahay, horaa u socota. Waa salaamaya.
Aad iyo Aad iyo aad. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Dhammaantiin ba asxaabtiina hoos joogta saaxiibayaal. Horta qolka shaashadda garaaca, repost dhaha, share gareeya, soona follow gareeya, live qolkana qarxiya. Waaya, soo dhawaada. Inantaas caawa dhawa dhaadhaasi ama soo dhawanaada.
Waan dhawaa walaalo, waa mahadsantahay.
Inaad inantaan kaa horeysiyo caawa dhan bay sarnayd oo kool baa riday baan malinaya. Sii daa.
Thank you walaalo. Waa idin salaam horta dhammaantiin. Nimanka oo maxaa dhahay, ii sheeg, labada madaxweyne ee maamul goboleed.
Maxaabiista dhe, maxaabiista dhe, maxaabiista dhe.
Okay, yeah. Okay, Deni iyo Axmed.
Qof hadduu maxbuus yahay, magaciisa loogu yeedhaa.
Exactly.
Maxaabiista dhe.
Okay. Labadaas nin hadda oo la dhahay waa la xiray. Anigu markaa fikradeyda ka dhiibto, dowladdu way ku degdegtay oo waxaa la rabay inay dowladda u kaadiso markay filada ugu yimaada inay qabato oo xirto. Ma ahayn ayagoo xalano ku jira inay ay jidka ay ka xirato, because waxay ku jirtaa dee xarun waxay ku jiraan, maxaan dhahay, isheeg, ee maamusho ajaanib. Taa baa uga baxaya. Waxaa hartay dee dadka dhalinyarada, shacabka Puntland iyo shacabka isheeg, maxaan dhahay, adigu dadka adigu ay maamulaan Waxaa looga dhaadhiciyey dowladda ayagaa sameeyey. Dowlad meeqay jirtay? 1960-gii bay jirtay. Marka shacabku iyo dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo oo la fahsiiyo dowladnimada waxay tahay. Midda labaad waxa waaye nin dhan oo madaxtinimo u tartamayo buu wuxuu lasoo istaagayaa meel dhan. Bal fiiri, at least Farmaajo marka la yidhaha siyaasad ka fiican, meel dhan wuxuu lasoo istaagayaa Hawiye. Imagine, madaxweynaad tahay, dal baa maamulaysaa, Hawiye Daarood bas maahan dalku, cid walbaa maxaa dhahay ii sheeg, Soomaalidu tirada ka badatad, qabiilay kala leeyihiin, Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle waa isku jiraan. Dad dhan maa batalaysaa, maaha inaa meel lasoo istaagtay Hawiye, fahmaysaa? At least Farmaajoaba corona oo markuu dalku usoo tartamayay qabiilna muu sheegin, wuxuu qabanaya qalbigu ku haystay, fahmaysaa? Waxaa ku saartay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe qol yar buu intuu isku aruuriyey buu wuxuu leeyahay, maxaa dhahay, labadii cid uu madaxda maxay u ahayd, maxaa dhahay, madaxtinimada uu hayay, Mareexaan iyo Ogaadeen buuba kala jarabo, fahmaysaa? Cid yar buu meel iskugu geysta. Dadka marka inay fikiraan wey, dadka hadda ku taageeraya, dadkaani maskaxiyan u taageeraya, walaal, bal ninkaan aad ku taageeraysa dana shisheeye ka shaqaynaya dalkaaga, dadkii ka horeeyey, maxaa la dhahay, burburkii kadib dadkii noolaaba ilaa hadda maskaxda qabiilka ugu jirtaa, kuwii damban in la badbaadiye weyaan oo laga badbaadiyey qabiilkan. Waxaan dal fiiri, hadda Etoobiya Masar bay Soomaaliya tiri waa imaanayaa, already calanka Somaliland bay ka taagtay. Bal eeg, maxaa la dhahay, shirka ka furmaya berri. Dadku ma fakarayaan shisheeyuhu aduu dagaalku kula jira, nimcadaad haysatid iyo balligan iyo nimcadan Ilaahay ku siiyey, badaadan iyo waxaanay u jeedaan bay rabaan u haqaltaageen, adiguna qabiil iyo qurun baa la taagantihiin, fahmaysin? Marka Soomaali sidaa ka xoroodo. Labadaa nina meesha fadhido, maxaa la dhahay, midkan maxaa la Rooble iyo kan kale oo madaxweyne ahaan jiray, dalka sida ha u dhaamaan. Odayaashaana matalaya xilkaa nooga tagaan, dhalinyaro ahaan dalku dhalinyaro u baahan yahay.
Maya, Sheekh Shariif naa Sheekh Shariif caawa wuu cabsadayba markii uu yidhi Deni Axmed Madoobe la yidhi waa xidhan yihiin. Markuu arkay isagaaba caguu wax ka dayay, gurigiisii orod ku galay, ma garata?
Midda kale, hal midaa ku darsanaya, waa mahadsantahay, hal midaa ku darsanaya.
Aad buu
Dadka qurbaha joogaan, bal fiiri, I don't know, dadka qurbaha joogaan baa dadka qabiil ku waalaya. Dadka qurbaha joogaan wadamada islaameed sharcigooda waa hogaamiyaan, maxay wadankooda u diidaya inuu horumar gaaro oo qabiilka oo naagta ula taagin Hawiye Daarood? Waa in laga waantoomaa dhalinyarada. Wadanka idinka idin baahan tahay, dalkiina waa ballaballi. Beri ka maalin 10 wadamay kugu soo duushay ina markaas maa jafajafanaysaa. Hadda idinkaa isku muuqatiin, halaga waantoobo. Dadku walaalo weeyaan, Soomaali waa isdhashay, wili abtigis weeyaan. Marka waxa meesha foga ka fiirinaysin Hawiye Daarood oo wax dadkaa shisheeyahan iyo ajaanibtan ay ku dhaqmi jireen, hadda wadamadooda aad joogtiin ay ku dhaqmi jireen, ay ka waantoomeen, hadda taan aad u hoos fadhidiin oo maxaa la dhahay isheeg aad ka shaqaysatiin oo weliba ka barwaa ka tihiin, ma fahmaysin? I don't know, dadka oo shaqaalaha ka tihiin wadamo islaameed, ma fahamtid? Wadankaaga nimcada taalna waa ujeedi laadin. Marka Ilaahay ka cabsada ee dhalinyaro maskaxda fura oo labadaa ninna iska qabta. Odayaasha kaloo meesha maxaa la dhahay ayagana xildhibaanadii madaxtinimada mid ahaan jiray iyo midka hadda ra'iisul wasaare ahaan jirana la iska qabto. Ani kulli totally waxaad aaminsana kulli in la iska qabto, ma fahamtay? Dowladdana lagu garab istaago.
Waay, adigu xadhigga waad soo dhaweynaysaa, soo maaha? Xadhigooda waad soo dhaweynaysaa.
Anigu Waxaan taaganahay ninkii dalka iyo dadka wax u qabanaya waa taageersan. Ani xataa Xasan Sheekh laftirkiisa madaxweyne weya, soo maahan?
May.
Anigu waxaan ku taageersanahay.
laba Ii kaadi, labada nin in la xidho oo ummadda laga qabto waad ku taageersan tahay dowladda Soomaaliya.
Exactly, because waxa ugu taageersanahay, bal fiiri, nin madaxtinimo u tartamaya uu yiri, maxaa la dhahay, Deni. Okay, dalkaaga marka lasoo weeraro oo Yuhuudi kusoo weerarto, tiri dalkaa kala jaraya, nin madaxtinimo u tartamaya waa inuu ka hadlaa qadiyadooda. Qadiyadooda dhanba way la aamusan, ma fahamtay? See marka dalka waxa uu qabanaya ilaa qadiyada waa la aamustay. Axmed Madow muu hadlin, Deni muu hadlin, fahmaysaa? See madaxtinimo marka ugu tartamaysiin, dalkee hogaaminaysa? Ilaa dadka dalka lagu soo dulo waa ka aamustane. Waa in la fekeraa dalka ninka wax u taraya la rabaa. Hadda fiiri, Xashiq dadka way cunayaan, waxay leeyihiin ani adrista Xashiqa qaadan lahaa. Sababtoo ah adrista waxa uu ku qaadanaya waxaa weeyaan Xasan Sheekh wax ha cuno, dalka ha dhaco, dadka ha dilo, dadka ii sheeg, ha barkici, laakiin dalka ma gadanayo. Because ninka markuu arka wadanka, ninka waxa weeyaan soo dhiciyay badii, ninka soo dhiciyay weeyaan, ii sheeg, maxaa la dhahay, Ethiopia kasoo dhiciyay, haddana badii mar labaad Kenya kasoo dhiciyay weeyaan, haddartaan Yuhuudda kula dhegan. War dadka ka waantooba, odayaashan qabqabliya iska qabta, bilaa caleyga, qabiilkaa naga daaya, dad walaalaan nahay, wili abtigiis baynu nahay, hala iska qabto. Dadka qalbiyada qodada ka buuxda, walaal, meel ma kala jirno, Soomaali baynu nahay. Hal iyo wiil iyo Manchester gabdhaha way isguursaa, ninka way guursataa. I don't know meesha wax ka eegaysin. Marka waa ka abaindhahay dadka hurdaha ka kacaan. Anaga qurbaa joognaa, wadankeena 15 sano ka hor baa
Sharaf sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamaad leedahay inaad muwaadinad Soomaaliyeed baa tahay. Waay, soo dhawaada dhammaantiinba.
Haye walaal.
Warba waa idin soo qabanaya asxaabtiin hoos joogteen maadariyaal.
Salaamaya.
Waba daacadu soo dhawow. Maxaad soo indhaindhaysa daacadu xadhiggii iyo bal nimankan xadhiggoodii, bal halkaas dul taag sii daa.
War waa ku salaamayaa. Horta waxa weeye nimankaasi waa sidaa sheegtay, horta waa maxaabiis, waxayna ku eedeysan yihiin basaasinimo iyo dabadhilifnimo iyo waxa weeye maxaa la yidhaahdaa qarankii Soomaaliyeed iyo ciiddii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed ee qiyaameen. Runtii hal nin baa ka maqan, isagana hawada laga soo dabi doonaa kulley, waa Ciro. Meesha ay ku jiraan marka waxaan rabaa inaan maaragtay waxyaabo kaleeto maaragtay waxaa ku jira kale 24 hours, 24kii saacba $60,000 waa ku soconaysa. Iyaduna waa cinqaab kale, iyadoon qofna u tegayn, isaguna uusan ka soo bixi karin. Hawada iyo cirka iyo baddana wuu ku xiran yahay. Marka waxaa kaleetoo jira maamuladii ay ka yimaadeen laftirkeeda. Maamulka Puntland hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa jooga, waa la howlgelayaa. Waxa weeye systemkii Puntland iyo waxa weeye madax nadiifa iyo mas-uuliyiin ayaa waxa weeye ka soo baxaya oo laftirkeeda xaggaa shaqa ka bilaabanaysa, maadaama nimankan ay maxaabiis yihiin. Runtii waxaa la yaab oo la yaab ah, waxaad ogaanaysaa captain ow qodobkan maxaa la yidhaahdaa khiyaanada qaran ah ee waxa weeye nimankan ay dalka ku sameeyeen, iyadoo la wada og yahay oo xitaa kuwa ay maamulaan ay og yihiin. Markii badda Soomaaliya lagu soo xadgudbay wuxuu taageeray Siciidani, Abiy Axmed buu taageeray. Yuhuuddu markii ay soo meelaha maaragtay ee faraha ka soo taagtana isla Yuhuuddu taageeray. Gooni goosadkii laftirkeeda waxaad arkaysay baarlamaankii maxaa la yidhaha maamulkii isaga uu hogaaminayey waxay yidhaahdeen xaq bay u leeyihiin inuu isaga laftirkiisaaba yidhi waa inuu kala go'aan. Hadda laakiin muxuu leeyahay? Isagoo xanaaqsan oo uburta daadinaya ayuu wuxuu ku leeyahay waxaan u taaganahay midnimo, midnimaan ka shaqaynaya. Marka waa hadal meligiisu galay wey runtii. Anigu marka waxaan leeyahay dadka maxaa la yidhaahdaa aan wadaniyiinta ahayn ee shisheeyaha u shaqeeya ee dabadhalifyada ah, shaar kasta oo ay xiran yihiinba yaynan qabiil ku taageerin.
Waar Doctor Ismaan baa soo qabanaya, ii degaya. Qof ii degaya ma jiraan? Doctor Ismaan soo qabtay.
Aan iska qabano, anaa degaya, anaa degaya, anaa degaya.
Anigay Deji, anigay deji, hadhow soo celi.
Adoo hadda soo gashay, iska joog. Hadda soo gashay.
Ha, anaa sii degay, anaa sii degay, anaa sii degay.
Way ku soo.
Marka waxaan leeyahay nimankaasi waa fashilmeen, haddana gacanta lagu haya, iyagaa is soo xiray. Waayo Siciidani wakti Muqdisho looga baahnaa waa jirta oo wax badan miiska loo gargaraacay, la yidhi warkaale madasha imow, warkaale masiirkii dalka laga talinayaaye imow, warkaale maamulkaaga iyo shacabkaaga iyo dadkaaga mashaariicda ay xaqa u leeyihiin u qaad. Waxa weeye halkaasuu ka istaagay, dowladnimadii waa diiday. Heer wuxuu gaarsiiyey maantay waxa ugu yar waa shahaadooyinka ardaydu markay ile moogtahay ardayga intaasoo sano waxa weye dugsi hoose iyo mid dhexe iyo mid sare ka baxa wuxuu u baahan yahay shahaado rasmiya ayuu u baahan yahay oo waxaa la yidhaahdaa national ah oo dalkiisu micnaha ama dowladdiisu aqoonsan tahay. Heer wuxuu gaarsiiyey in ay Muqdisho u raacaan, maxaa la yidhahdaa diyaarada u raacaan, in ay Galmudug soo aadaan, in ay Waqooyi Bari aadaan, si ay shahaadadaas yartahay maxaa la yidhahdaa u helaan federaaliga oo maxaa la yidhahdaa oo dowladda ay u helaan. Marka isagoo intaasoo dhibaataa dadkiisii u geystay ayuu maantana is soo xiray. Haddana hadal iyo siyaasad iyo system u gaara oo laga sugayo oo waxa weeye walba uu wax ku bedelaya kumuusan hadlin. Wuxuu ka hadlay midnimo. Midnimo heerku ka taagan yahay qof walba waa ogi. Marka waxaa leeyahay sida loo maxaa la yidhaahdaa carabkii uu awalba u kiraysinaa dalka looga ceyrshay asaa iyadana loo isagana loo xanibay. Dee dowladdiisii baa gacanta ku haysa, intii faraha kula jirtay dembiga uu golay ku eedaysanna iyagana waa la soo qabanaya. Marka waa in salaamaya dhammaantiin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waan soo qabanaya saaxiibayaal, asxaabtiina hoos joogta kulligii waan soo qabanaya. Shaashadda ii yar garaaca, shaashadda iisi garaaca, anaa idin soo qabanaya. Qolkana soo follow garay, repostina ii dhaha. Doctor Ismaanna ii soo dalaca asxaabtiina mutureedka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta ninkii maantay xilligan maanta lagu jiro doorasho 3 bilood baa ka hadhay iyo waxaa ku riyoonaya inaad nin gu jira maaha. Wallaahi bilaahi oo tallaahi inuusan gu iyo garaad inaad midna lahayn waa idin xaqiijinaya. Dalkan maantay doorasho diyaar ma aha, waayo dalkani maanta argagixisa ku cadowga abaynu dagaal kula jirnaa. Waxaynu maanta ku jirnaa dhammaystirka dastuurkii. Waxaynu maanta ku jirnaa dowlad daadejin. Waxaynu maanta ku jirnaa doorashadii golayaasha deegaanka in laga qabto isteedadii. Waxaynu ku jirnaa maanta inaynu dalka difaacno oo cadowga iyo shisheeyaha waddanka maanta soo damaacinaya aynu ka difaacno. Xaaladda guud ee dalka ka jirta ee abaaraha leh ee shacabka Soomaaliyeed haysata ee maanta u baahan in loo gurmado, gargaar loo fidiyo. Ilahay baan idinku dhaariyey, ninka maanta deegaankiisa haraadka loogu dhimanayo ee 7 ciyaalu ay ku naf waayeen, ee xoolihii ka dhammaadeen, ee dadkiisi maanta biyola'aan u dhimanayaan, ee Xamar intuu laba boorsoo lacaga u soo qaatayna kursi baan rabaa. War ma ninkaasaa Soomaali aynu masiirkiisa u dhiiban karnaa, aynu ku aamini karnaa masiirkeenna iyo dowladnimadeenna? Naxariista uu samaynaya inaad maxay tahay? Ninka garan kari waaye maanta waddankaaga iyo deegaankaagiiba abaara ka jiraane, lacagta aad maanta Xamar ku burburinayso ee aad labada diyaaradood ku kiraysanayso ee aad hoteelka Xamar Xalana ku yaalla $20,000 lagu seexanaya habeenkii aad ku bixinayso, dadkaagii abaar tulaynaysa iyo dhalinyar ciyaalka dhimanaya, biyo la'aanta u dhimanaya, haraadka u dhimanaya, si ninka garan waayey, ninkaasaa maanta Soomaali dan u haya? Maya, uma hayo. Waxaan rabnaa marka inaanu idiin sheegno halkan idinka xaqiijino. War Doctor Asmaan, iisoo qabta saaxiibayaalo. Waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno maanta halkan idinka xaqiijino, dalkani dib u noqon maayo. Ninkii maanta inaad doorasho ku riyoonayo oo le doorashan waddanka ka dhacayso, wallahi waan idiin caddaynayaaye, halka sane ee soo socota markay dhammaato kadib ayaynu doorasho ka wada hadli karnaa. Inaad riyadu ma fiicnaa. Anaa hadda idiin xaqiijinaya caawa, kelmadda iga qora. 3 bilood baa doorasho ka hadhay. Xasan Shiikhow doorasho qabo, waxaas ma jiraan. Hadda waxaa bilaabanaya howlgalladii la dagaalanka Al-Shabaab baa bilaabanaya. Fayska saddexaad baa hadda bilaabanaya oo la dagaalanka Al-Shabaab baa bilaabanaya oo ay dowladdu hadda qaadaysaa. Iyadoo marka dowladdii howlgalladaa ku jirta, ninka maanta Xalana labada boorsee lacag Imaaraadka uga soo qaatay lasoo fadhiisanaya aniga halay doorto, riyuu ku jiraa. Inaade dalkani uma baahna inadeer boorsooyin lacag oo Imaaraad laga soo qaado. Dalkani uma baahna shisheeye. Dowladdu maanta shaqada ay hayso waa shaqo shacabka Soomaaliyeed maanta wax u gasha. War waddankii baa maanta Shabaab laga difaacaya oo howlgallaa bilaabanaya oo dastuurkii baynu dhammaystiraynaa oo doorashooyinka istaadadaynu qabsanaynaa, tii caasimadda waa la qabtay. Waxaas uma muuqdaan iyaga. Wuxuu ku leeyahay doorashadii waxba kama jiraan, Xamartii ka dhacday wuxuu ku leeyahay waxba kama jiraan, golayaasha deegaanka, dhammaystirka dastuurka wuxuu ku leeyahay waxba kama jiraan, deyn cafintii wuxuu ku leeyahay waxba kama jiraan, cunaqabataynta hubka la qaaday wuxuu ku leeyahay waxba kama jiraan. Wax inoo qabso wax walba ma ogoli buu taagan yahay. Maxaad rabtaa markaa tiraan? Wuxuu ku leeyahay kursigaan rabaa inaan xukumo, Soomaaliya baan rabaa inaan xukumo. Deegaanka uu ka yimid maanta haddaad eegto duruufta dadkaas kaga shacabkiisu ku nool yihiin, waad nacaysaa. Ummaddii baa harraad ugu dhimanaysa oo abaaraha maanta ka jira iyo silca ka jira waad yaabaysaa. Kuwa ninka u nix waayey ee maanta boorsada kuu soo qaadanaya kule waan ku xukumaya, dee inaad dad Soomaaliyeed ma wado, shisheeyuu u shaqaynaya. Dad shisheeya oo Xasan Sheekh kursiga kula colloobay iyo dowlado shisheeye oo Imaaraadku ugu horreeyo oo Xasan dagaal kula jira ayaa leh meesha adigu noo tag oo daniyow noo fadhiiso. Waxaynu marka rabnaa, innaga dani inooguma jirto nin qabqablaa oo boorso lacaga wata. Innaga dantu waxay inoogu jirtaa inaynu dastuurkeena dhammaystiranno. Dantu waxay inoogu jirtaa inaynu doorashadii golayaasha deegaanka qabsanno. Dantu waxay inoogu jirtaa waddanka inaynu Shabaab iyo cadowga ka xorayno. Waxba inaad ha u sacabtumin. Hebel baa kursiga fadhiisanaya, hebel waxba kuu tari maayo. Kuwan hadda u sacabtumaya ka daba ordaya Dani u sacabtumaya, Dani hadduu kursiga tago danihiisu ka shaqaysanaya. Inaad nin wax kuu tarayaa ma jiro. Niyo adduunka dantaada iyo mustaqbalkaaga iyo dalkaaga iyo dowladnimadaada wax kuu dhaama ma jiraan. Inaad adduunka niyo kafan yar iyo baad kala tegaysaa inaad iyo god yar 2 mitrina waad ka gelaysaa. Waxba inaad raas u xoojin reer hebel iyo hebel baa adeerkaya iyo adeerkaa waxba ku tari maayo. Kuwii Xasan adeerka u ahaaba Xamar joogo gaaja afka ugu qolaato aan cidana wax siin. Suuf macdallah muxuu adeerkaa dhaamaa? Adeer inaad wax ku qaban maayo. Ninown adeer inaad adeer iyo qabyaalad iyo nin lagu taageero waxa ku qaban, laakiin innaga waxa danteennu ay ku jirto waxa weeye dowladnimadeenna inaynu ilaashano, inaynu dalkan midnimadiisa ilaashano oo cadowga iyo shisheeyaha ka difaacno, inaynu nimanka qawaariistahay waddanka meelaha yar imika ku hadhay dee awooddoodii waa la wiiqee, inta ku hadhay inaynu isdaba raacino oo burburino, waddanka ka saarno. Taasaa taa aynu u ololayno. Yaan lala safanin nimankan dowladaha shisheeye dabada ka riixayaan ee leh Xasan kursiga noo dhaafiya, ha hebelow meesha tag, Xasan kursiga noo dhaafi. Intaasay ordayaan, waxna kale ordayaan kuma jira, wax kale ku dhex jira ma jiraan. Intaa marka qabiil ha ugu hiilin, ummaddana ha ku dabandaabiyey. Horey baa loo soconaya, dalkuna dib u noqon maayo. Waxaana idin xaqiijinaya halka sane soo socota, wallahi idinku hadda 3 bilood bay ka sheekaynaysaa, halkaas sane markay dhammaato kadib baa doorasho laga wada hadli doonaa.
Ilaa waddankan Shabaab laga xoreeyo. So iyagu marmarsiyahoodu ma noqon maalin walba markii la yidhahdo war aynu waddankan arrimihiisa ka hadalno, Xasan Xamar lama tegi karo, Xamar Shabaab baa haysta, Xasan xaggaa doorashooyin ka qabanaysa, waddanka Shabaab baa jooge. Sow doodoodu taa ma noqon? Taasaanu beeninaynaa, taasaanu beeninaynaa. Waxaanu tusaynaa marka aanu Shabaab waddanka ka saarno oo ka nadiifino inaanu dhahno aye soo fadhiista, maanta maxaad ku marmarsiyoonaysaa? Doorasho qof iyo coda waddanku aadi. Ninkii diidi kara maalinta ha diido. Ninka maanta ku marmarsiyoonaya Xamar Shabaab baa jooga iyo Xamar amni kama jira iyo xaggee doorashada laga qabanaya, waddanka Shabaab baa haystow, maalintaanu Shabaabka xoreyno oo waddanka ka saarno oo waddanku nabad noqdo, maalintaasaynu doorasho ka wada hadlayna, iskugu imanana. Maalintaa waxaad ku doodi lahayd baa lagaa rabaa. Laakiin intaa nimankaasu joogaan, adiguna aad qiil ka dhiganayso qawaariista inaad garab siiso oo aad marmarsinya ka dhigato, la wada hadli maayo. Inaad wax wada hadalna ma jiraan, waana idiin xaqiijinayaa. Ama bil ha xidhnaadeen, ama 2 bilood ha xidhnaadeen, ama Xasan Sheekh cafis ha u fudiyo, ha iska sii daayo, cid maanta la hadlaysay, cid la garnaqsanaysay, cid dood kula jirta midna ma jirto. Waddankan horey buu soconaya. Soona dhawaada dhammaantiin masaaxiibaya. Soo dhawaada.
War waa dhannahay, maasha Allah, aad iyo aad waa kaa dhex galay.
Waa lagaa soo inaad waa lagaa soo inanta ha waa lagaa soo inaad Dharbaaxa iyo waxaa kaa soo reeyey, ha dharbaaxa iyo Caaliye iyo waa lagaa soo reeyay.
Waa dhex galay.
Sii daaya.
Horta waa salaamaya Kabtan Ruush iyo asxaabta meesha saaran iyo Samsung iyo dhammaantood salaam waxaan ku salaam salaam salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo xasuustay islaan yar xoogaa maskaxda lagaga jiro baa qaalin yar baa la diday. Markaasay tiri, marka qaalinkii la cararay waxay tiri, "Waa sidaan rabay, waa sidaan rabay." Marka war awrka qabta. Horta dowladdu waa siday rabtay. Adiguna waxaad ka sheekeynaysaa niman la sii deynayo. Horta nimankaasu doorashooyinku intay dhacayaan, intii meeshaas dastuurka la dhammaystirayo, horta xabsi guri bay ahaanayaan. Dowladduna budgetka way sii daynaysaa. Intay dowlad kale Kismaayo ama meel kale ka dhisan lahaayeenna kama baxayaan. Dowladduna waa siday rabtay. Qofkaan ogeyn oo ogow, beesha lixaad bayna la joogaan, dee banaanka nooma soo bixi karaan nimanka. Waxaan anigu qabaa dowladdu waa siday rabtay in doorasho loo dhaqaaqayo, in dastuur la jeexayo, in meesha wax looga dhigi doono ilamaa doorashooyinka 3 bilood iyo xoogaa baa ka hadhay. Doorashooyinka iyo meel ay u kala dhacaan, dastuurada meel laysla dhigo, meeshan Soomaaliya aadiso iyo laga shaqeeyo mooye, markaasay horta baxayaan. Inta ka dambaysana dowladda lagu duldhisayaa, howlahaasaa laga shaqaynayaa. Beesha lixaad bay marti yihiin, kama bixi karaan.
Saaxiibayaal, Intiin dhammaantiinba walba hal mar ribost ilmaad reer qolka idhaha intiina daawanaysa ilmaad reer.
Boos oo dhaho sheergareeyo soddon garaac.
Qofka ribost idhaha.
Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa in nimankaas aanay meesha ka bixin, maadaama mucaaradkii hees reer Xamar hayd waxayd gaal baa god ugu jira. Siyaasiyiintii mucaaradkaa baa dowladda god ugu jira, xabsi guri bay ugu jiraan, dhaqaalahooda iyo bajiskooda meel baa loo saarayaa. Doorashadaas ilaa ay meel u dhacdo iyo dowlad mashaariicii kaxnibna waa loo sii deynayaa ilaa doorashooyinka iyo meesha Soomaaliya aadayso iyo siyaasadda la fadhiisiiyana. Inaan nin ka baxaya ma jiro haddaan kuu sheegayaa. Dee maxaa la samayn karaa? Halkaasay ku jirayaan, beesha lixaad bay la joogaan. Dee ciyaar reer guurraac wey, uma soo bixi karaan banaanka. Iyaguna iyagu waa ogyihin nimanka waxay sameeyeen, waa ogyihin. Laakiin waxaa laga shaqaynayaa inay dowladda Soomaaliya cabis ka dalbadaan inay dastuurkiina iyo meeshii doorashooyinku aadi lahaayeen iyo meeshii la aadi lahaa Soomaaliya inay hore u socoto. Qabil iyo reer heber waa laga baxay, shaalada lala soo baxo, meeshii siyaasaddu aadi lahayd, meeshii loo dhaqaaqi lahaa, intaasaa laga shaqaynaya. Dowladduna waa siday rabtay, wayna haystaan nimankii dambiilayaasha, inkastoo dee madaxweyneyaal maamul ay yihiin, laakiin waa siday rabtay weeye. Waxaa laga shaqaynayaa in dowladdu ay la shaqeeyaan, markaasaa la sii daynaya. Waan islaamaya dhammaantiin, qaata.
Way soo dhowow Caaliya ma joogtaan malaya? Samsam iyo Doctor Asmaan, soo dhawaada.
Haa, inaad iska horeeya.
Caaliya ma joogtaa? Caaliya ma joogtaa? Sida Caali ah.
Inta hoos naga dhegaysanaysa waa wiilkan oo sheergaree, shaashadana u garaaca. Horta nimankii gurigaa ku dumay, Xaaba Hawiye iyo Xaaba Daarood kadabkooda yaa go'ay. Wasiirkii arrimaha gudahana kadabkooda gooyey. Markee asay qusaysaa, ra wasaare ma qusayso, madaxweynena ma qusayso, laakiin wasiirka arrimaha gudaha ayaa wixii gudaha ka dhacoo dhan shaqo ku leh. Marka waxay u gacan galeen nimanka, shabaqaa loo fidiyey, shabaqii ay kusoo wada daateen. Kuwa horena islay shabaqa ku jireen, labadii maqneedna shabaqii way soo galeen. Marka maanta waxa waaye dalka waa toosa, waa la guuleystay. Xaawo Hawiye iyo Xaawo Daarood kadabkoodiyaa go'ay. Wasiirkii arrimaha gudaha ka shaqaystay, booliskiyaa ka shaqaystay, taliyaashii booliska, taliyaashii nabad sugidda, sirdoonkiyaa ka shaqaystay, kadabkoodiyaa go'ay. Wiilashii ay ka keeneen gobolada oo wallaahi wada liicaaya, waxay arkeen wiilal shalay gobolladii la joogay oo soo raacay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha Oo wada qurqurux badan.
Caaliyo. Hambali, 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 Caaliyo.
Hambalya oo darajada ku safan tahay aad yaabaysid.